Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa markii ugu horreysay kormeer ku soo samaysay 22 xafiis oo ay magaalada Hargeysa ku leeyihiin shirkadaha rakaabka qaada ee u kala baxa gobollada dalka iyo waddamada jaarka ah. Waxaana kormeerkani horkacaya agaasimaha waaxda gaadiidka ee farsamada Muuse Yuusuf oo ay weheliyaan shaqaalaha waaxdaasi. Ujeeddada kormeerkani ayaa la xidhiidhay in shirkadahan kala duwan ay hirgeliyeen dhammaan wareegtooyinkii kala duwanaa ee ka soo baxay wasaaradda gaadiidka ee Somaliland, kuwaasoo lasoo kala saaray wakhtiyo kala duwan, iyo in shaqaalaha waaxdani ay hubiyaan in qalabka xadidaadda xawaaraha lagu xidhay gaadiidka kala duwan ay leeyihiin shirkadahani, iyo in gaadiidka ay leeyihiin shirkadahani sidoo kale lasoo mariyey xarumaha badqabka gaadiidka. Waxaanu intii agaasimaha waaxda gaadiidku uu marayay shirkadaha kala duwan iyo xafiisyadooda uu kuurgalay siday u shaqeeyaan, isagoona kulamo kala duwan la yeeshay maamulka, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha 22-ka shirkadood ee ka howlgala Somaliland ee dhanka socdaalka gobollada iyo dalalka la jaarka Somaliland, iyagoona shaqaalaha kala duwan ee waaxdani gudanayay waajibaadkoodii shaqo intii uu socday kormeerkaasi. Kormeerkan ayay mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidku sheegeen inay sii wadi doonaan maalmaha soo socda, iyagoona warbixin dhammaystiran ka soo saari doono markuu soo gabagaboobo. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.